بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi Islaamka oo saxiixa ah waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in ummaddeena laga helo ama bulshadeena laga helo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanaya xagga hoose. Waxaanu dhahnay marka ugu horeysa in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasima, dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa loogu dhaqmaayo in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu dhaqmaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaam ah oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii islaamiga ahayd oo raashidada ahayd oo dowladahaasi oo dhanna isu keeni lahayd in la helo oo la dhiso. Ugu dambays in la gaaro ustaadiyatulcaalam, caalamka oo dhan inuu islaamkeena uu ustaad u noqdo ama macalim u noqdo. Taas ayaan soo wadnay. Waxaanu ka soo bilownay fardulmuslim, waan soo sharaxnay. Beytulmuslim waan soo sharaxnay. Mujtamaca muslimna waan soo sharaxnay. Waxaanu soo sheegnay mujtamaceena si uu mujtamaca muslima dhaba u noqdo waa inuu yahay mujtamaceenna mujtamaca isgacan qabanayo oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshadeena si ay bulsho muslima dhab ay u noqoto waa inay wanaaggana isu sheegaan, xumaantana inay iska reebaan, oo loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshadeena si ay bulsho muslima dhab ay u noqoto waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan alqiyam alislaamiya. Qiyamkaasi islaamiga waxaa ka mid ah runta ka mid ah, ammaanada ka mid ah, walaalnimada ka mid ah, cadaaladda ka mid ah, wadatashiga ka mid ah oo loo yaqaano ashuura, xuquuqda la isku leeyahay laysu gudaa ka mid ah, gaar ahaan xuquuqda qof kastaba deriskiis uu ku leeyahay. Wanaaggaasi oo dhan waxaan dhahnay waxaa lagu gaaraa quluubteena oo hagaagta. Quluubtana waxay ku hagaagtaa shaqo oo laga rabo quluubta inay qabato oo la yidhaahdo silsilatu acmaalu lquluub. Waxa waaye taxano acmaasha quluubta ah ayaa jirta. Waxaan ugu hormarsiinay acmaasha quluubta ikhlaasu alcamali lilaah, camalka in Ilaahay dartiisa loo qabto. Ikhlaasu alcamal lilah, camal kastoo wanaagsan waa inuu Ilaahay dartiis ahaadaa. Waxaanu u dambaysiinay silsilatu acmaal alquluub alwaracu, xalaal miiradka. Intaasi oo dhan markii aan soo sharaxnay, waxaan dhahnay waxyaabaha quluubta waxay u qaybsantaa saddex: quluub nool oo caafimaad qabta, iyo quluub jiran, iyo quluub dhimatay. Intaas markii aan sharaxnay, waxaan usoo gudubnay waxyaabaha quluubta fasaadiya.
Waxaan ugu hormarsiinay attarafu, nicmada Ilaahay oo lagu talax tago, sidii loogu talagalay si aan ahayn loogu dhaqmo ama lagu kibro. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qulubta fasaadiya aljahlu, jaahiltinimada. Jaahiltinimada noocyadeeda kala duwan ayaanu kusoo dhex jirnay. Waxaanu ku dhex jirnay waxa waaye fiqul awlawiyaat wax la yidhaahdo oo jaahil laga yahayna. Haddii fiqul awlawiyaat wax kastaba mudnaantooda se u kala horeeyaan fahamkoodii jaahil naga noqdana, waxaa imaanaya khalal oo nolosha ayaa isku dheelitirka ayaa khalal galaya. Marka waxa waaye fiqul awlawiyaadki wax walba se u kala horeeyaan markii aan kasoo sheekayn ayaa waxaan soo marnay waxyaabaha nafta lagu hagaajiyo. Waxaan soo sheegnay nafta alislaaxu, islaaxu nafsi, nafta in la hagaajiyo. Majaalul islaax waxa ugu horeeya in wax la hagaajiyo, nafta oo la hagaajiyo ayaa horeysa. Nafta see loo hagaajinayaa? Altarbiyatu qabla aljihaad. Nafta waxa waaye in la tarbiyeeyo inta aan jihaad iyo gacanka hadal inta aan loo dirin. Taasi markii aan ka soo sheekaynay, waxa waaye tarbiyadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalamna inta uu magaalada Maka la joogayna asxaabtii saas ayuu ku tarbiyeyn jiray. Waxa waaye tarbiyadii camiiq ahayd waxay dhashay, waxaa la yidhaahdaa, waxa waaye aayadaha Qur'aanka soo degaayay manhajkaasi waxay abuuraayeen, manhajkaasi wuxuu abuuray waxa waaye caqaa'id, caqiidada Islaamka, mafaahiimta, waxa waaye in la abuuro qiyamka iyo fadaa'isha, in la abuuro caqliyaha, caqliyada in la nadiifiyo iyo quluubta laga nadiifiyo jaahiliga wasakhdiisii, in la tarbiyeeyo macaanil iimaan lagu tarbiyeeyo. Waxyaabaha oo la rabo macaanil iimaan waxaa ka mid ah oo sabarka iyo gaalada oo lala sabartimo oo la sugnaado oo xaqa u gargaarkiisana wax walba lagu bixiyo, baatilka in laga hor imaado. Waxa waaye wa tanqiyat alcuquul, caqliyada in laga nadiifiyo ku dayashada indhala-aanta awowyadii aabbiyada lagu dayanaayo iyo dadka waawe dadkii hore lagu dayanaayo. Inta aan aayad keliya ma aysan soo degin oo intaas dhan markii la tarbiyeynayo dadka aayad faraysa jihaad oo jihaadka hubaysan aayad faraysa ma aysan la soo degin. Jihaadu nafsi unbaa lagu jiray. Waxa waaye in lala dagaalamo gaalada ahlu shirkiga iyo cabadatu daaquut, in lala dagaalamo, gacanka hadal lala galo, aayad ka hadlaysa ayadoon soo degin ayaa intaasi laga hadlaayay. Bal waxaa u imaan jiray Rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisii ayagoo u dhexeeyaan kuwa la garaacay, kuwa la daqray, kuwa la dhaawacay. Waxa waaye waxay u dacwoonayaan Rasuulka wixii dhiba soo gaaray ayay u dacwoonayeen, ayagoo ay codsanayaan inay hubka qaadaan naftooda say u difaacaan. Waxa waaye cibaadadoodii, waxa waaye inay la xarbiyaan cadowgooda iyo cadowga diintooda inay iska dhiciyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna kaana yaquulu lahum maa xakaahu lqur'aan, wax kale ma dhahayn, wixii Qur'aanku uu sheegay ayuu dhahay xilligaasi: kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiina laaba, salaadiina ooga. Laysa macnaa haada altahwiin min sha'ni aljihaadi, macnahaanu ma aha in la fududaynaayo oo la gacan bidixaynaayo ama hoos loo dhigaayo jihaadka sha'nigiis, in hoos loo dhigaayo macnaheedu ma aha. Fa huwa dirwatu sanaami alislaami, jihaadka waxa waaye Islaamka kuriskiisa baarkiisa oo meesha ugu dambayso waaye. Walaakin xadiidunaa can alawlawiyaat, waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha awlawiyaadka ah, mudnaanta leh si loo kala hormariyo ayaan ka hadlaynaa. Waalawlawiyatu hunaa liltarbiyati waltakwiin, jihaadka waxaa ka awliyeysan, ka horeysa dadka jihaadka galaya in la tarbiyeeyo oo la takwiiniyo. Wa min xusni tarbiyati, tarbiyada wanaagsan oo dadka la diyaarinayo waxaa ka mid ah icdaadu lanfusi, nafta in loo diyaariyo, liljihaadi, jihaadka in loo diyaariyo, cindamaa yajii'u awaanuh, waqtigiisi markii la gaaro, kamaa fii suurati lmusamil, oo suurat lmusamil sida ay ku jirtaba Ilaahay uu yidhi: calima, Ilaahay wuxuu ogaaday oo uu ogaa inuu asaga idinkana idin ogeysiiyo, an sayakuunu, inay ahaan doonto, minkum, idinka idinka mid a, marda, kuwo jiran baa idinka mid noqon doonta. Maadaama salaatuleilka oo waajib ahaa marka hore waa la khafiifiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: calima an sayakuunu minkum marda wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah Waxa waaye kuwo kalena inay dhulka Ilaahay ay ku safri doonaan oo ganacsi iyo fadliga Ilaahay ayagoo raadinaya ayaa imaan doonaan oo aan waxa waaye salaatuleilka waajibka aan gudan karin. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Waxaa laydinka fududeeyey dad waxaa imaan doona wakti waxaa la gaari doonaa dad kale oo jihaad fii sabiili illahi galaya. Marka calaa ana aljihaad almu'ajal huwa aljihaad almusallax faxasb. Waxa waaye jihaadka oo mu'ajalka oo dib loo dhigaayo waa jihaadka hubaysan keliya waay. Aljihaadu bisayfi wassanaani, jihaadka lagu galaayo hub iyo maxaan ku rahda diyaarado laysku garaacayo. Ama aljihaadu bidacwati walbayaan, jihaadka nooca la yidhaahdo dacwada diinta Ilahay in dadka la gaarsiiyo waa jihaade, iyo bayaan xaqa in dadka loo caddeeyo, oo jihaadu bilqur'aani fa huwa matluubun wa qaa'imun, waa layska rabaa wouna taagan yahay. Min awali yowmin, maalinta ugu horreysa Qur-aanka soo degay ayuu bilaabay. Wa fii suurati Alfurqaan, suuradda Suurat Lfurqaan la yidhaahdo, wa hiya makiya, waa aayado oo suurad oo maki ah waay, suuradaha Maka kusoo degay waay. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Falaa tutic ilkaafiriina", gaalada ha atiicin oo warkooda ha yeelin. "Wajaahidhum", la jihaad, "jihaadan kabiiran", jihaad weyn la dagaal, la jihaad. Wa mithlu dalika, kaasi waxa waaye jihaadkaasi Maka laysku amraayo waa jihaadu sabri waathabaati, waa jihaadka oo sabarka iyo sugnaashada waayo, walixtimaali aladaa fi sabiili dacwati ila Allah, in loo dulqaato dhibka kaa soo gaaraya jidka Ilaahay, diinta Ilaahay kaa soo gaaraya. Wa huwa maa nuhiyat bihi alawaa'ilu fi suurati Alcankabuut, waxyaabihii la iska reebay Suuratu Alcankabuut awaa'ilkiisii, oo Ilaahay uu yidhi: "Axasiba annaasu", dadka ma waxay u maleeyeen, "an yutrakuu", in la iska daynaayo oo la iska dhaafaayo, "an yaquuluu aamanaa", mu'miniin baan dhahay ay dhaheen, mu'miniin baan nahay ay dhaheen, in lagu dhaafayo miyay u malaynayaan? "Wahum laa yuftanuun", ayagoon la imtixaamin oo iimaankooda lagu fitnaynin. "Walaqad fatanna aladiina min qablihim", kuwii ayaga ka horreeyey waan imtixaanay oo waan fitwoonay, waxa waaye waan fitnaynay. "Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu", inuu Ilaahay uu kala ogaado, uu kala saaro kuwa runta sheegaya, iyo "walayaclamanna alkaadibiin", inuu Ilaahay ogeysiiyo dadka beenta sheegaya, iimaanka ka been sheegaya. Ilaa uu Qur-aanka uu ku yidhi: "Waman jaahada", qofkii jihaada oo dadaala, "fa inamaa yujaahidu linafsihi", nafsadiis ayuu u dadaalay oo u jihaaday. Maxaa yeelay "ina Allaha", Alle, "laganiyun", wuu ka deeqtoon yahay oo wuu ka maarmaa. Idinka iska daaya, "cani ilcaalamiin", caalamka oo dhan buu Ilaahay ka maarmaa. Tarbiyada oo aan ka sheekaynayno meeshaani tadkhulu fi hada annawci, wadalika min aljihaadi, waxaa ka mida jihaadka. Wadakara Imaam Ibnulqayim waxa uu sheegay fii hadyi nubuwa, hadyigii nabiga wuxuu markuu ka sheekaynayay, 13, 13 martabatan min maraatib aljihaad. Waxa waaye Imaamu Ibnulqayim waxa waaye fii hadyi nubuwa 13 martaba, 13 martabadood, derajo ayuu ka sheekeeyey oo min maraatib aljihaadi, jihaadka martabadiisa, jaranjaradiisa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi jihaadka waxaa la yidhaha dirwatu sanaam, kuluska baarkiisa waa meesha ugu sarayso waaye. Meesha ugu saraysana waxa waaye lama gaaro ilaa waxaa lagu gaaraa jaranjarooyin baa lagu gaaraa. Haddii la yidhahdo jihaadka meesha gacanka hadalka waxa waaye dabaqa 20aad waaye, markii la yidhahdo dabaqa koowaad waa inaad bilowdaa ilaa dabaqa 20aad aad gaarto, markaasa gacanka hadalku bilaabanaya. Marka Imaamu Ibnulqayim, Alimaam Ibnulqayim, kitaabkiisa Fii Hadyi Nubuwa wuxuu ku sheegay 13 jaranjaro oo jihaadka gacanka hadalka laga wado lagu gaaraayo. Minha arbacatu maraatibin fi jihaadi nafsi, afar martabadood waxa waaye nafta oo lala jihaado waaye. Afarta martabadood, afarta dabaqad ugu koraysa ama afarta jaranjaro la koraayo jihaadka waxa waaye nafta ayay ku eg tahay. Arbacu maraatibin fi jihaadi nafsi. Annaga maanta haddii jihaad waaya la yidhaahdo, waxaa nagu soo daadegaysa maskaxdeena gacanka hadal un. Waxa waaye qitaal baa la yidhahdaa jihaadka. Waxa waaye waa weel weyn waaye, meesha ugu saraysa waa alqitaalu. Marka annaga jihaadkii oo dhan waxaanu ku fasiraynaa qaarkeena qitaal ama gacanka hadal, in la dagaalamo un.
In la dagaalamo waxaa la yidhaahdaa alqitaalu. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, gacanka hadal waay. Ama jihaadka waa weel weyn, afarta jaranjaro oo waxa waaye qitaalka lagu gaaro, afar martabo oo martabooyinkiisa ka mid ah waxa waaye jihaadu nafsi, nafta oo lala jihaado waaye. Waxa waaye afar jaranjaro markii naftaada aad ka adkaato ayaa waxaad u gudbaysaa wa ithnaani fi jihaadi shaytaani. Laba jaranjarona waxa waaye shaydaanka inaad ka adkaato oo la jihaado ayaa ku xigta. Wa halaahatun fi jihaadi arbaabi aldulmi waalbidaci waalmunkaraat. Saddex jaranjarona inaad kula jihaado dadka dulmiga hogaaminaya, dadka bidcada hogaaminaya iyo munkaraadka. Waa qeybta waxa waaye saddexda jaranjaro oo waxa waaye shanta jaranjaro ee toddobada jaranjaro ka koraysa. Wa arbacun fi jihaadi alkufaari. Afar jaranjarona waa waxa waaye gaalada oo lala jihaado. Minhaa waxaa ka mid ah jihaadun bilqalbi waallisaani waalmaali. Waxaa ka mid ah qalbiga in lagu jihaado, carabka in lagu jihaado, maalka in lagu jihaado. Falmu'ajilu minha huwa aljihaadu binnafsi aw bilyaddi. Waxaa mu'ajal ah oo dib loo dhigay oo kuwaasi ka mid ah aljihaadu binnafsi, waxa waaye huwa jihaadu binnafsi walyaddi. Yaquulu raximah llah, wuxuu yidhi: lama kaana min afdal aljihaadi qowlu lxaqi maca shiddati almucaarid, mithla an tatakalama bihi cinda man takhaafu sultatuhu wa adaahu, kaana lirasuuli salawaatu llahi wasalaamu calayhi min dalika alxadu alawfar, wa kana linabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalama min dalika akmalu ljihaadi wa atamihi. Waxa waaye Ibnulqayim raximahullah wuxuu ku yidhi: lama kaana min afdal aljihaad, jihaadka kan ugu fadli badan markuu noqday qowla alxaqi, hadalka xaqa oo dadka la gaarsiiyo, maca shiddati almucaarada, ayadoo oo mucaarado daranna ay kaa hor imaanayso. Waxaa la mid ah inuu qofka uu la hadlo cinda man takhaafu sultatuhu wa adaah. Qof baa xaqa u sheegaysaa oo laga baqaayo awooddiisa iyo qabashadiisa iyo dhibkiisa laga baqaayo. Maxaa yeele rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama arrinkaasi wuxuu ku sheegay alxadu alawfar, nasiib aad u weyn buu ku sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalama. Min dalika akmalu ljihaadi wa atamih, wuxuu ku tiriyey jihaadka kan ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran. Walamaa kaana jihaadu acdaa'u llaahi fi lkhaariji, markuu uu noqday jihaadka lala jihaadaayo cadowga Ilaahay dibadda lagula dagaalamaayo, farcan can jihaadi alcabdi nafsi fii daati illaahi, waxa waaye jihaadka qofka nafsadiisa uu la jihaadayo waa fii daati illaah, sida nabigeena buu yidhi sala allahu alayh wasalama: almujaahidu, qofka mujaahidka dhabta ah, man jaahada nafsahu, qofka naftiisa kula jihaaday, fii taacati illaahi, Ilaahay daacadiisa. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ah hijroodayna, man waaye hajara maa naha allahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay qofkii ka hijrooday ayaa muhaajirka dhabka ah. Kaana jihaadu nafsi muqadiman cala jihaadi alcaduwi fi lkhaariji. Jihaadka nafta lala jihaadaayo asagaa horeeya, wuxuu ka horeeyaa jihaadka cadowga lagula dagaalamaayo wixii naftaada bannaanka ka ah. Wa aslan lahu, fa inahu maa lam yujaahid nafsahu awalan litacamuli maa umirat bihi wa tarki maa nuhiyat canhu waaye wa yuxaaribuha fi llahi, lam yamkinuhu jihaadu caduwihi fi lkhaarij, fakayfa yamkinu jihaadu caduwihi walintisaari minhu wa caduwihi aladi bayna janbayhi qaahiran lahu mutasallitun calayh lam yujaahidhu walam yuxaaribhu fi llah? Bal laa yamkinu alkhuruuju ila alcaduwi xataa yujaahidu nafsahu cala alkhuruuj. Waxa waaye khaarijka iyo daakhilka la sheegaayo qofka naftiisa iyo wixii ka banaanka ka awaayo. Marka waxaa la yidhi jihaadka nafta oo lala jihaado ayaa waxaa la horumariyey jihaadka cadowga lagula dagaalamayo naftaada banaankeeda wixii ka ah. Waayahay, wa aslan lahu, fa inahu maa lam yujaahid nafsahu, qofka hadduusan naftiisa la jihaadin awalan, waayahay, nafsadiisa hadduusan meel iska dhigin, waxa waaye litafcal maa umirat bihi, litafcal maa umirat bihi, naftiisa hadduusan ka adkaanin Oo uusan samaynin wixii la amray uusan samaynin, oo wa tarki maa nuhya canhu, wixii laga reebayna aan ka tegin, wa yuxaaribuhaa fillaahi, Ilaahay dartiisa uusan ula dagaalamin, maa lam yamkunu jihaadu caduwihi fi lkhaarij, suurtagal maha cadowgiisa khaarijka ah, naftiisa wixii bannaanka ka ah inuu la jihaado suurtagal maha. Fa kayfa yamkunu jihaadu caduwihi, sidee bay u suurtagelaysaa cadowgiisa inuu la jihaado? Walintisaaru minhu, seebuu cadowgiisa uga guulaysanayaa? Wa caduwahu alladii bayna jambayhi qaahirun lahu, waxa waaye cadowgiisii oo labadiisa dhinac ku jira, waa naftiisii oo ay qasbayso, mutasallitun calayhi, ay ku sallidan tahay. Lam yujaahidhu, qofkaasi ma jihaadaayo, walam yuxaaribhu fillaahi, Ilaahay dartiisana uma dagaalamaayo. Bal laa yamkinu alkhuruuju ilaa caduwih, suurtagal maha inuu cadowgiisii bannaanka inuu usoo baxo, xataa yujaahida nafsahu cala alkhuruuji, ilaa naftiisii waxa waaye uu la jihaado khuruujkaasi usoo bixitaanka. Fa haadaani caduwaani, labadan cadow, qad imtaxana alcabdu bijihaadihimaa, waxa waaye labadan cadow waxaa la yidhaahdaa labadan cadow waxaa lagu imtixaamay qofka inuu la jihaado. Wa baynahumaa caduwun thalith, waxaa ku xiga cadowga cadow saddexaad baa ku xiga, laa yamkunu jihaaduhumaa ilaa bijihaadihi, inuu labadan la dagaalamo ma ahana midkan saddexaadna ma imaanayo. Macnaha suurtagal maaha inuu la jihaado ilaa kuwaas inuu la jihaado maahane oo labadaasi cadow. Wa huwa waaqifun baynahumaa yukhayilu lahumaa fii jihaadihimaa min almashaaqi. Wa huwa waaqifun baynahumaa, dhexdooda ayuu taagan yahay, yukhayilu lahu, wuxuu umalaynayaa, maa fii jihaadihimaa min almashaaq wa tarki alxuduud, dheefta in laga tago waayo, waquutu ladaati walmushtabihaati, waxa waay intaasoo dhan. Walaa yamkunu an yujaahida, waayahay suurtagal maha inuu la jihaado daynaka alcaduweyni, waxa waaye labadan cadow inuu la dagaalamo, ilaa bijihaadihi, naftiisa inuu ka adkaado waay. Fa kaana jihaaduhu huwa alaslu lijihaadihimaa, jihaadkoodii naftiisa inuu la jihaado ayaa asal ka ah la dagaalanka kuwa kale inuu la dagaalamo. Wa huwa ashaytaanu, shaydaanka ayaa waxa waaye kan saddexaad ah. Waxa waaye wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaan wuxuu idin yahay cadowe, faاtakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Marka waxa waaye waxaa la is-amray biitiqaadihi caduwan, in laga dhigto cadow ayaa la is-amray. Waxa waaye tanbiih calaa istifraaqi alwusci fii muxaarabatihi wa mujaahadatihi. Waxaa la isku buraarujinayaa qofka inuu faarujiyo oo uu bixiyo wuscigiisa iyo daaqadiisa iyo taagtiisa, waxay tahay in uu ku bixiyo la dagaalanka oo uu la xarbinayo, jihaadka uu la jihaadayo. Kaana caduwun laa yafturu, shaydaanka waa cadowgiisii saddexaad waaye. Waxa waaye ma noogaayo, laa yaftur, ma noogaayo, waa cadowgiisa waaye oo aan noogaynin, aan daalaynin. Walaa yaqsuru fii muxaarabatihi alcabd waxa waye calaa cadadi alanfaasi, oo marna ka gaabin maayo inuu la xarbiyo qofka shaydaanka inuu la xarbiyo marna ka gaabin maayo, marna kama caajisaayo. Waxa waaye calaa cadadi alanfaasi, waxa waaye neefta tiradeed intay la eg tahay marna ka gaabin maayo. Fa haadihi halaathatu acdaa, saddaan cadow, umira alcabdu bimuxaarabatiha wa jihaadihima. Waxa waaye qofka waxaa la amray saddexdan cadow inuu la xarbiyo oo la jihaado. Waqad balaa bimuxaarabatiha fi hadihi addaari wa sallat calayhi imtixaanan min Allahi waibtilaa, wa jacala bacdahum libacdin fitna liyabluu akhbaarahum wayamtaxinuu man yatawallaahu wa bitawali risaalatihi miman yatawalla ashaytaanu wa xisbih. Waxa waaye saddexdan cadow ayaa waxaa la amray qofka inuu la xarbiyo oo la jihaado. Waxaa la imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay inuu la dagaalamo fii haadihi daar, adduunyadan inuu kula dagaalamo. Wa sullitat calayhi, waa lagu salliday, imtixaanan min Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaa laga imtixaamaya, wa ibtilaa'an. Wa jacala bacdahum libacdin fitna, waa laysku imtixaamay, liyablu akhbaarahum, inuu imtixaamo warkoodii, Wa yumtaxinu man, waxa waye in la imtixaamo man yatawallaahu, cidda uu ka weli dhiganayo in la arko. Wa yatawallaa rusulahu, waa yahay rusushii inuu ka weli dhiganayo. Miman yatawalla shaytaanu wa xisbih, ciddii shaydaan iyo xisbigiisa iyo gruubkiisa weli ka dhiganaya ay la imtixaamo ayaa loogu talagalay. Wa amara almu'miniina an yujaahiduu fiihi xaqa jihaadihi. Mu'miniinta waxaa la amray inay jihaadaan, jihaadka dhabta ah inay jihaadaan ayaa Qur-aanka lagu amray. Kamaa amarahum, siduu Ilaahayba u amray, an yattaquuhu, inay Ilaahay ka cabsadaan, xaqa taqwaahu, cabsidiisa dhabta ah. Wa kamaa ana xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yuxsaa. Ilaahay in laga cabsado cabsidiisa dhabtaana waxa waaye in Ilaahay la atiico aan lagu caasinin, in Ilaahay la xuso aan la halmaamin, in Ilaahay lagu shukriyo aan lagu kufrinin. Waxa waaye fa xaqu jihaadihina, jihaadkiisa dhabtana, an yujaahida alcabdu nafsahu, qofka in naftiisa uu la jihaado, liyaslima qalbahu, inuu qalbigiisa u badbaado, carabkiisa, qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xibnihiisaba Ilaahay dartiisa inuu u nabadgeliyo, u badbaadiyo, oo fa yakuuna kulluhu lilaahi, waxoo dhan inay waxa waaye qalbigiisa, carabkiisa, xibnihiisaba Ilaahay dartiisa ay u shaqeeyaan. Wa billaahi laa linafsihi, nafsadiisa uma adeegayaan, walaa binafsihi. Wa yujaahidu shaytaanuhu, shaydaankiisa ayuu la jihaadayaa, waayahay bitakdiibi wacdihi, ballanqaadkiisii ayuu beeninayaa, wa macsiyati amrihi, amarkiisa ayuu ku caasinayaa, wa irtikaabi nahyihi, nahyigiisa ayuu, maxaan ku rahda, samaynayaa. Waxa waaye fa inahu yucaddu alamaani wa yumani alquruur. Maxaa waaye in shaydaanka waxa waaye qofka wayujaahidu shaytaanuhu, shaydaan buu la jihaadayaa shaydaankiisi, bitakdiibi wacdihi, wacdiga Ilaahay inuu beeniyo. Waxa waaye shaydaankaasoo wacdiga Ilaahay beeniyey, wa macsiyati amrihi, amarka Ilaahay caasiyey, wa irtikaabi nahyihi, nahyigiisana sameeyey. Fa inahu yacudu alamaani, shaydaankaasi wuxuu u diyaarinayaa ididiilooyin, wa yumani alguruur, wuxuu ididiilayaa oo tamaninayaa guruur, waayahay, wa bicaduwi alfaqri, waayahay, waya'muru bilfaxshaa'i wayanhaa can altaqiyi walhadyi walcifati walsabri walakhlaaqi aliimaani kulah. Fajaahaduu bitakdiibih, jihaadkiisii oo shaydaanka uu la jihaadayo inuu beeniyo ballanqaadkiisa, inuu beeniyo macsiyadiisa, inuu beeniyo amarkiisa, inuu beeniyo. Fayanshau lahu min haadayni aljihaad, waxaa ka dhalanaya aljihaadayni, laba jihaad baa ka dhalanaya, quwatun wa sultaanun wa cudda ayaa ka dhalanaya. Yujaahidu biha acdaa Allah, cadowga Ilaahay buu la jihaadaya, fi lkhaariji biqalbihi, qalbigiisu khaarijka kula dagaalamaya cadowga, carabkiisu kula dagaalamaya, gacantiisu kula dagaalamaya, maalkiisu kula dagaalamaya, litakuuna kalimatullaahi alculyaa, si ay u noqoto kelimada Ilaahay midda saraysa inay noqoto. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: idaa carafa haada, qofka hadduu garto, faljihaadu arbacatu maraatibin, jihaadka marka afar martabadood waaye. Qofki intaas markuu u garto, waxaa la yidhaahdaa jihaadka marka afar jaranjaro, afar dabaquu kusoo ururayaa: jihaadu nafsi wa jihaadu shaytaani wa jihaadu lkufaari wa jihaadu lmunaafiqiin. Saasay u kala horeysaa. Martabada koowaad naftaada inaad ka adkaato, martabada labaad shaydaan inaad ka adkaato, martabada saddexaad gaalada inaad ka adkaato, martabada waxa waa ugu dambeysa, ugu daran, munaafiqiinta inaad ka adkaato. Fa jihaadu nafsi arbacatu maraatib, nafta oo lala jihaadana afar martabadood waayo. Aydan an yujaahidaha calaa tacliimi alhadyi, maxaan ku rahdaa, nafta waxaa loola jihaadayaa qodobka koowaad, afarta martabadood oo nafta loola jihaadayo, kan koowaad an yujaahidaha calaa tacliimi alhadyi, qofka inuu kula jihaado naftiisii hadyiga barashadiisii, wa diinu lxaqi, diinta xaqa ah, alladii laa falaaxa laha, oo aan liibaan aan lahayn, walaa sacaadata fii macaashiha, sacaadana aan lahayn nolosheedii, wa mucaadiha ilaa bihi. Waxa waaye hadyigaasi iyo diintaasi xaqa ah inuu ku qasbo oo kula jihaado, maxaa yeelay liibaan ma jirto, guul ma jirto, nolol wanaagsan ma jirto. Waxa waaye Meel lagu dambayn doono wanaagsan ma jirto ilaa bihi, hanuunkaasi iyo diintaas un waay. Wamataa faataha cilmuhu, waayahay, shaqiyat fi daarayni. Qofka haddii naftiisa uu kula jihaadi waayo diinta xaqa iyo hanuunka Ilaahay barashadiisa, nafta kula jihaadi waayo, waxa waaye camalkiisii, waxa waaye haddii qofkaasi cilmigaasi haddii uu waayo, wuxuu ku dhurdarsanayaa, uu ku khasaarayaa labada daarood. Waa qodobka koowaad waay. Qodobka labaad, an yujaahida cala alcamali bihi bacda camalihi, bacda cilmihi. Qofka inuu la jihaado, waxa waaye jihaadkaasi inuu galo, waxa waaye cala alcamali bihi bacda cilmihi, wixii uu bartay kadibna naftiisa inuu kula jihaado inuu ku camal falo, inuu ku camal falo. Wa ilaa fa mujaradu alcilmi bilaa cilmin, waxa waaye cilmi keliya oo camalfal lahayn, id lam yaduruhaa lam yanfacuhaa, in lam yaduruhaa, cilmiga hadduusan camalfal lahayn, hadduusan dhibaato kuu keenin, waxa waaye waxba ku anfici maayo. Maxaa yeele qodobka labaad nafta lagula jihaadayo, wixii aad ku qasabtay naftii, diintii iyo xaqii aad bartay inaad ku dhaqanto. Cilmigii haddii aad barato aadan ku dhaqmin, hadduusan dhib kuu keenin, waxba kuu tari maayo. Qodobka saddexaad oo nafta lagula jihaadayo, an yujaahidaha cala adacwati ilayhi, inuu qofka kula jihaado diinta Ilaahay inuu dadka ugu yeero, wa tacliimihi man laa yaclamuh, inuu baro cidda aan waxba aqoonin. Wa ilaa kaana min aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alhuda waalbayinaat. Qofka hadduu cilmiga barto oo ku camal falo oo dadka inuu gaarsiiyo naftiisa kula jihaadaa la rabay, hadduu kula jihaadi waayo oo dadka uu waxbari waayo, wuxuu ka mid noqonayaa kuwii Ilaahay yidhi: aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min albayinaati waalhudaa, kuwii qariyey waxa waaye wixii Ilaahay soo dejiyey hanuunka iyo xujada, kuwii qariyey goodiga loo goodiyey oo cadaab. Walaa yanfacu cilmuhu, cilmigiisa waxba ma anfacayo, walaa yunjiihi, mana badbaadinayo, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahayna ka badbaadin maayo. Qaybta afraad, an yujaahidha cala asabri, nafta inuu kula jihaado inay u dulqaadato calaa mashaaqi dacwati ila Allahi, dhibaatada dacwada Ilaahay uu ka soo gaarayso, khalqiga dhibka ka soo gaarayo, oo waxa waaye inuu u dulqaato Ilaahay dartiisii. Waxa waaye haddii afartaasi martabadood oo uu dhammaystirto, wuxuu noqonayaa min alrabbaaniyiina, dadkii rabbaaniyiinta ayuu noqonayaa. Dadkii salafuna saalixna waxay iskugu imaadeen cala alcaalimi man laa yastaxiqu an yusamaa rabbaaniyan. Waxa waaye qofka caalimka ah in lagu magacaabo rabbaani ma noqonayo xataa yacrifa alxaqa, ilaa xaqa uu qarto, waayahay, uu ku camal falo oo dadka baro. Waxa waaye faman camila wa camila, faman calima wa camila, qofkii wax barto ku camal falo, wa callama, fadaka yudcaa yaddaci, waayahay, cadiiman fii malakuuti samaawaat. Waxa waaye jihaadka nafta lala jihaadayo afarteed martabadoodna intaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.